Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Madaxda heer qaran iyo heer gobol iyo heer degmo, dadweynaha reer Laasgeel, bahda saxaafadda, dhammaantiin ba assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan kolley aynu maanta u joognaa waa sidaa loo sheegay masiibadaa dhacday. Aniga waxaa ii farxad ah intaynu nool nahay masiiba way dhacaysa. Waxaase la qiimeeyaa mar kasta masiiba dhacdo uu diyaargarowga iyo ka jawaabista laga jawaabo masiibadaas. Masiibadaa dhacday iminka 24 saacadood way ka yar tahay wakhtiga ay dhacday. Waxaa maanta sharaf innaga inoo ah inay markiiba laga soo jawaabay. Waxaan jeclaa inaan ku ammaano hay-adda iyo maamulka u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka. Waxaan is leeyahay arrinkan oo kale intaynu joogno bulu aadan baynu nahay, masiibo mid abaareed baa iman karta, mid duufaan baa iman karta, mid roob baa iman karta. Waxaase xigmaddu ku jirta waxa weeyaan sidaynu ugu diyaargarownay iyo sida looga jawaabaya. Runtii waxaan is leeyahay waa qodob la qiimeyn karo. Waxaynu xusuusannahay duufaantii Sagar siday xukuumaddu uga jawaabtay. Waxaan is leeyahay bulu aadanku waxay qiimo ku yeeshaan markay iyagu isku tashadaan. Xukuumaddan uu iminka madaxweyne Muuse Bixi hogaaminaya, runtii waxaan is leeyahay waa hal abuurkii ugu horreeyey ee in markiiba iyadoon hay-ad loo baahanin ay xukuumaddu ka jawaabi karto baahida deg dega ah. Hadhow tole wixii laguga caawinaya waa waqtigiisa, laakiin waxaa muhiima diyaargarowga iyo ka jawaabista. Runtii aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya. Aniga shaqadaydii maaha, laakiin haddana de maadaama deegaanka ka soo jeedo, waxaa mudan qofkii ummaddan wax wanaagsan u qabanaya in la hambalyeeyo. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya, waanad ku mahadsan tihiin, waana xilliga waajibaad idin saarna aad qaadeen waad ka soo baxdeen. Midna waxaan leeyahay dadka u dhashay degmadan iyo guud ahaanba gobolkan Maroodijeex, bulu-aadanku inuu maskaxda xor ka noqdo ayaa wax ka fiican in wax la siiyo. Inaynu inagu wax wada qabsan karno, wax istari karno, ha ka bilaabanto degmada Laasgeel. Kolley anugu iyadoon mas-uuliyaddeeda ahayn, waxaan halkan ka ballan qaadaya insha Allah hadduu Alla ka dhigo inaan 500 oo jiingadood aan anigu jeebadeeda ka bixin doono insha Allah dadka degmada si ay wax ugu dhistaan wixii ka gaadhay aan halkan uga ballan qaado. Waxaa kaloo aan kolley jecelahay inta kale ee waxaysaana inay isku gurmado hadduu Alla ka dhigo. Waxa aan ku soo ururinayaa kolley markasta biniadamku ducay u baahan yihiin, masiibo kastaana asbaab bay leedahay, waynu ducaysan doonaa insha Allah hadduu Alla ka dhigo. Waxaanse doonayaa inaan xuso dowladnimadu waxa weeyaan waa maalinta aan waxba qabsan karin wax lagula qabto. In badan waxaan usoo joognay nidaam yar oo ah in ummadda baahideeda aan laga jawaabi karin. 2010kii waxaan xusuustaa iskuulkaas secondariga dabeyl baa qaaday, muddo 2 sano ku dhowaada ay ku qaadatay inaan iskuulkaa la saarin, la dabuulin. Maantana waxaa alxamdulilaahi iyadoo 24 saacadood wax ka yar ay kasoo wareegeen inaynu ka jawaabayno baahidii jirtay. Taa lafteeda waa hal abuur aan isleeyahay insha Allahu mustaqbalka halkaasaynu kasii wadi doonaa. Xukuumad kastoo inaga dambaysaana inay u diyaargaroodo inay iyadu isku tashan karto. Waxaa jira waddamo inaga fakhrisan, inaga dhul yar, haddana caalamka ka mida waddamada ugu dhaqaalaha horeeya. Waa is aamin la is aaminay, naftooda la aaminay. Innaguna waxaanu doonaynaa, aan ku baraarujinayaa degmada Laasgeel oo dhan keliya maahe dhammaan Somaliland, in la is aamino. Qof kastaaba 9 bilood buu ku dhashay, inaguna 9 bilood baan ku dhalanay. Kan wax weydiisanaynaa waxa weeye si Ilaahay ilmo bilo aadan baynu nahay, meel baynu kasoo wada abuuranay. Haddaynu se qacanta horsanno, runtii aad baan ugu bogay maanta dadkii deegaankani dad aada u niyad fiican oo qalbi fiican oo qof kastaaba ku qanacsan yahay wixii ku dhacay bay ahaayeen. Runtii waxaan jecelahay inaynu niyaddaa fiican iyo inaynu is aamino inagu, qofna aanu nina inaanu wax dheerayn. Qof kasta ilmo bilo aadan aynu nahay, xaawiyo aadanaynu ka soo abuuranay. Haddaynu jeclaysano inaan horumar samayno samayn karno, haddaynu iscaawinayna inaan iscaawin karno, inaan aaminaan jecelahay. Runtii aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.